Iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Habeen kasta oo ay Sabti soo gelayso iyo hadahan oo kale ayaanu barnaamijka si toosa idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijka caafimaadka oo aynu kaga hadalno arrimaha caafimaadka ee khuseeya caafimaadka nafaheena iyo qoysaskeenna ayaa ujeedada ugu weyn ee halkan ay wasaaradda warfaafinta bulshada ugu gudbisaa waxa ay qayb ka tahay gudashada waajibaadka ay wasaaraddu ugu igman tahay qaranka. Haddaad tihiin daawadayaasha telefishinka qaranka ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisana, waxaa barnaamijkan qeybtiina ah kaga qaadataan khadadka telefoonada shirkadaha isgaadhsiinta wadaniga ah ee Somaliland ee lambaradoodu ay idinka muuqdaan shaashadda, kuwaasi oo kale ah Telesom iyo Somtel. Sidii caadada ahayd, barnaamijka waxaynu ku furan doonaa ducadii aynu ku furi jiray ee intii dhimatay ay naga baxday Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allah inoo siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebe inagu galaday, islamarkaana aynu gudano waajibaadka uu Rabbigu inagu adoonsaday. Barnaamijka caafimaadka oo qodobada aanu ku soo qaadanayno, hadday tahay telefishinka qaranka iyo hadday tahay idaacadda Radio Hargeysaba, aanu idiinsoo kala xulo islamarkaana aanu si gaara ugu eegno waxyaalaha u baahan bulshada in lagaga wacyigeliyo, ayaa habeenkan caawa ah waxa aynu kaga hadli doonaa qodobo muhiima. Waxaana ay ka mid noqon doono qodobada aynu barnaamijkan kaga hadlayno caafimaadinta curuuqaha ama muruqyada iyo xididada iyo meelaha kale ee la midka ah. Sidoo kale waxaynu isdul taagi doonaa xididka ama ciriqa, qofba siduu u yaqaan, iyo xidhiirka ka dhexeeya, si gaar ah dumarka, maadaama uu kaga badan yahay marka dhinaca jinsiga la eegayo xagga dhadiga. Sidoo kale waxaynu iyagana wax ka ogaan doonaa shanqaraha qofka uu lafihiisu sameeyaan mararka qaar, bal hadda iyaguna halka ay ka yimaadaan, haddii ay cilo tahay iyo marka aanay ahayn wax dhibaato aanay geysanaynin. Barnaamijka waxaa marti iigu ah dhakhtarad da'yar oo magaceeda la yidhaahdo Ayaan Mahdi Maxamuud, kana mid a dhakhaatiirta ka howlgala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan waqti xaadirkan si gaara looga helo cisbitaalka Doctor Mahdi Hosbital ee magaalada Hargeysa. Ayaan, kusoo dhowow barnaamijka telefishinka qaranka ee caafimaadka.
Mahadsanid walaal Batuun.
Bal ugu horeyn daawadayaasha isbarta, waa tuma Ayaan, halkay wax ku baratay?
Magacaygu waa Ayaan Mahdi Maxamuud.
Waay.
Waxaan ahay physiotherapist.
Oo physiotherapist waa maxay, Ayaanay? Dadku ha gartaan.
Waxaan ahay jimicsi afka Soomaaliga marka loo sheego.
Ama duugis ama jimciye ama
Soomaalida badanka duugis bay ku tilmaamaan. Yani waxaan ka jeclaa inaan jimicsi iraahdo. Duugistu waa xirfad in kamida waxyaabahan Soo hoos Marka waxaan kasoo diyaariyey jaamacadda Morocco.
sameeyo. Soo hoos gashaa. gashaa. Isla halkii, haye. Morocco.
Xaggaasaan ku diyaariyey 4 sannadood. Iyo sanadkii howlgal lagu soo xidhayay. Marka 5 sannadood ba xaggaan joogay. Laakiin dugsigaygii hoose ilaa tii sare waxaan kusoo dhamaystay Jabuuti.
Jabuuti.
Dalka Jabuuti ayaan kusoo waday.
Oo aad ku dhalatay miya?
Aan ku dhashay.
Waay.
So
Iminkana Hargeysaad ka shaqeysaa?
Iminkana Somaliland baan nimid, xaggan aan ka shaqeeya.
Waay, waad mahadsan tahay. Sidii aan carabka ku dhuftay barnaamijka markii aan furayey, adiguna aad sheegtay oo aqoonta aad soo baratay ah in qofka muruqyadiisii iyo xididadiisii ay caafimaad qabaan waxay qayb ka tahay inuu qofku sidii saxda ahayd ee habbooneyd u noolaado. Sidee ku caafimaad qabi karaan horta? Guud ahaan waa maxay caafimaadka curuuqda iyo muruqyada iyo xididadu markaad sharxaysa oo aqoontii aad baratay physiotherapyga ama jimcinta ahayd ee aad ku fadhiisinayso?
Marka horta caafimaad jirka oo dhan laga hadlayo, waxay tahay inuu qofku cuntadii cunto wanaagsan uu yeesho iyo jimicsi, sport, qofku inuu active jirkiisa uu dhiso.
Uu jimicsado.
Uu jimicsado. Marka uruuq iyo iriq iyo waxaa dhan marka laga iriq horta marka laga hadlayo, waxaa dhici karta inay Xanuuno kaloo neerfaha inay keeni karto.
Ay keeni karto.
Oo dee saameyn ku yeelan karayso dee xanuuno wadan walba ay gooni u tahay, hawo ha ahaato amba cimiladiisii Laakiin uruuq marka laga hadlayo, waxay ku xiran tahay qofka firfircoonidiisa iyo jimicsigiisa, siduu halba qofku siduu u ciyaaro.
cimiladiisii ayay ku salaysnaanaysaa.
Marka inta ugu badan dadka aan ka dhalana Soomaalida maaha dad jecel jimicsi badan inay sameeyaan, dumar iyo ragba. Inkastoo iminka dhalinyartu ay jecel yihiin inay dee jirkooga dhisaan oo dee style un ay u tahay inuu isku qurxiyo. Sideedaba daily-yan hadduu qofku kamid uu ka dhigo, siduu cuntadu saddexda waqti u cunayo, hadduu jimicsigiisa uu ka dhigto, wax badan ayay ka qabanaysaa caafimaadka.
Markaa jirka caafimaadka qabaa halkaasuu ka imanaya Oo ilaa cuntadii ku jirto.
Halkaasuu ka imanaya. Ilaa cuntadii ku jirto.
Jimicsigii qalad faham baa jira ayaanay. Marka la leeyahay bahdiina caafimaadku aad leedihiin ha la jimicsado, ma waxaa ujeedaan uun ha la sameeyo macnaha xarakaad oo qofkii inuu lugeeyo oo uu shaqadiisii isagoo lugeynaya oo soconaya oo iyada lafteedu waa jimicsi, mise waxaa ujeedaan jimicsigii kale ee ciyaaraha soo gelayay oo in la ordo ama la sameeyo xarakaad noocaas?
Horta waxay ku xidhan tahay qof walba waqtigiisa, habku kolba siduu u nidaamiyo. Inta ugu badan nidaam la-aan baa meeshii jirta.
Wixii baan xilba la iska saarin oo muhiimba loo arkay.
Muhiim loo saaray. Hadduu qofkii iminka dheli waqtigii ugu badnayd hadduu shaqeeyo, amba dee intii yar waqtigii yar intuu haysto, hadduu naftiisa uu eego uu yidhaahdo waa ka waxaabaad ayaa kaa maqan, waa inaad siisid, amba cunto ahaato amba jimicsi ahaato. So jimicsiguna waad maalinba waqti waxbaad siin karaysaa. Jimicsigun maaha un orod iyo wax qaadqaad. Orodka way ku jirtaa oo de waa markaad wadnahaaga circulationka dhiigii waxaas aad ka shaqaysinaysid, dib circulationka u hagaajinaysid, amba jimicsi gooniyo dee aad guriga tu fudud aad ku samaysan karsid, amba meel dee ka dad xirfad kusoo qaato jimicsiyaala oo ku takhasusay aad u tegisid, aad oranaysid dee maalinba jadwal lagu sameynayo program oo aad la soconaysid.
Marka in la fadhiyo oo inta wax la cuno la dhirgo la jiifo oo la fadhiyo baa la diidan yahay, taasaa qalada horta.
Taasaa xoog aad u qalada, in cunto inta la cuno lagu seexdo oo dee weligaaba aanad in yarna aad waxba aad
Aanad xarakaad samayn. Markaa dabeetana waxaad qaadaysaa inaad curuqyo xanuun qaado oo mar dhinaca kalena xanuunadii kale ee macaankii, dhiigkarkii, wixii oo dhan.
Wixii oo dhan isku kaimid iyo check up aad mar walba is eegi weydid haddii dhowrkii sanadoodba, sanadkiiba haddii maraad is eegtid, tiraahdi xagee xaaladda caafimaadkaygu taalaa. Taasina waxay ku tusaysaa inaad dee naftaadii aad war ka haysid.
Way aynu isdul taagno curuuqdii iyo xididadii. Waa kala laba, soo maha horta?
Haa, waa kala laba. Of course. Xididadu waa waxa waa sida kooraanka, xarka kooraan oo kale.
Laydhkii.
Laydhkii, xarkihii laydhka oo siinaya inay xubnaha uruuqda inay dhiiggii Siiyaan laydhkii uu gacanta aad ku qaadi karaysa awooddii.
dhiiggii siiyaan, waraabiyaan.
Awoodduna waa laba: midna waa xubnahaagii uruuqdii oo awood siilo dee aad ku qaadi karaysid, midna waa tii koraanku siinayo dee amar kugu siinayo oo dee maskaxda ka imanaysa.
Maskaxda ka imanaysa.
Amarada ka imanaysa.
Dareen wadkii qofkay markaa gelaysaa taas.
Ta kalena waa tii dhiigaga iyo dee wixii habkii u kala soconayeen dee xubnuhu ay u baahnaayeen inay
Taasi waa xididadii. Muruqyadii iyo curuuqdiina?
Muruqyad, muruq iyo uruq waa isku mid baan malaynaya. Soo muruqyaduna iyakuna dee waxay u baahan yihiin in la xoojiyo, cunto fiican la siiyo. Ay markaa cuntada cuntidba dee jirkaagiibaa dee orgaanadii baa u kala qayqaybinaya. Soo curuuqdaasa ayaa helaysa inay xoogeysato, ay mar walba ay xataa cunto aad siisid, sport, jimicsi badan aad siisid, waayo markaa sport siisid oxygenkii wixii oo dhan baa gelaya, wuu ishabeynayaa, dib buu isku habeynayaa, wuu waxyaabo badan buu organic badan buu helayaa. Marka lagama yaabo inuu amba daciifo amba inuu hore u daalo. Qofba qofuu ka jimicsi badanya ayuu daalkiisuna activitykiisuna ay ka badan tahay. Laakiin qof aanan weligii jimicsi badan, hadduu iminka ay ku timaado xanuuna ku yimaado, uu xoog buu u dhagan nugul yahay xanuunada qaarkood.
Waayahay. Markaynu si gaara uga hadlayno ayaanay dhinacii dumarka, waxaa laga yaabaa in ay inta badan xaggii ragga kaga cabasho badan yihiin muruqyo xanuunka ama xididada iyo curuqda xanuunaya.
Ma daraasadaysiin ama aqoonta saynisku maxay ka qabtaa? Maxaa sababay in had iyo jeer ay dumarkii kaga bataan, tusaalahaan xididadoo kale, xidid xanuunka ay kaga bataan raggii?
Waxaa dhici karta in dumarku aan ka lazy badan nahay markay tahay.
Waad ka fadhi badantihiin.
Ka fadhi badan nahay xagga ragga. So raggu meel walbuu gelayaa, baa ka shaqeeya mechanic ama mid ka shaqeeya. Waa adagta jirkiisuna dee jirka dumarka iyo ragguna isku mid maaha. Marka dumarku way iska cabasho badan yihiin iyo ma qaadi karayaan qaraaca. Laga yaabaa ninku inuu qaadi karayo qaraac fara badan, inantu haddii in yar qaraac dareento inay u jilicsanaato.
Deetana way sheegaysaa.
Way sheegaysaa. Marka xagaas ka imanaysa inay cabashada badan inaad ku dareemi karaysid xaggii ka xanuunaysa. Marka badanaana waxa xanuunka keenaa waa wasin, waa weightka, waa culayska.
Culayskii.
Culayskii weeyaan.
Markaa ma kii qofka cayilnaantiisa ku xidhnaabaa culayskaas, mise uurkii iyo wixii lowrkii kale?
Culaysku waa mid ay iyadu jirkeygu uu koraya. Marka dee amba waqtigii inanimo markay dhaafto, amba gabadh ay noqoto, ay kolba hilibkii koraya ay la socon weydo, dee iska de wax walba dee iska cunto de. Ninku mid inan duuban hadduu toban waxa daldalo inan, laakiin hadda dasho markaaba way kasoo baxaysaa. Oo jirka isku mid maaha. Marka inantu hadday u fiirsan weydo weydkeyga, inay saameyn ku yeelato, inay qaadi kari weydo, ay lafta dheer dhabarka amba jilibka ay kaga dhacdo, hadda dee qaraac fara badan ay yeelato, ay tiraahdo "Hadda waxbaa qaadi kari lahay san baan ahay," amba garabkay kaga dhacdo, hadba si ay xaggay ka.
Tusaalaantaa dhabar xanuunka oo kale, waxyaalaha ugu badana dumarka ku cawdaan bay ka mid tahay.
Ha, dhabar xanuunku aada buu fara badan yahay, dumarku wuu fara badan yahay, waayo waa hooyo, waa gabadh ilmo qaadaysa. Kadib ilmihii markay qaado, iyadoo culayskii lahayd aanan jimicsi aanan samayn, markuu Iska fadhiday, ilmihii inuu ugu biiro, hilibna wasna uu koro, marka dhabarkii bay ku dhacaysaa.
Oo iska fadhiday.
Marka dhabarkii hadduu doono jimicsi badan may samayn, jirkaygu ma adkeen, marka way yar adag tahay se u qaadi karto qaraacaasi. Marka laftiibaa hadda deed ay saameyn ku yeelanaysaa inuu qaraac fara badan iyo neerfihii iyo wixii oo dhan ay wada dareento.
Waay, gabadhaasi markaa ma daway u baahan tahay, ma duugis bay u baahan tahay, ma tilmaamay maxaa sidee loo odhanaya, maxaa loo qabanaya?
Dawoota uma baahna. Hata wixii gynecologistka soo gelaya taa waa dhakhtarka takhasuska ku shaqale. Laakiin markay uurka ay leedahay way u banaan tahay ilaa iyo bish 5 bilood markay tahay inay sameyn karto gymnastic wax la yidhaahdo.
Oo ah?
Inay jirkeyga ay kala bixbixiso, inay wax culus qaada maaha, laakiin inay jirkeyga kala bixbixiso, amba kubad weyn oo balaan inay dul fariisato, ay isku yaro warwareejiso, siday pressurekii culayskii ku yaalay inay ka yara khafiifiso dhabarka.
Oo Jirkii ay u qaybiso.
Inay iyadoo fadhidana la duugi karo.
La duugi karo.
Dhabarkana oo dee meelihii loogu talagalay in la duugo, meel walba layskama duugay. Dhabarka lafta dheer dhabarkana loo dawaanay, laakiin meelihii uruqdu ay marayso in la duugi karo oo loo sameeyo, iyo respirationka haddana exercise si loogu sameeyo. Exercisekaas oo u taraysa waqtigay dhali doonto inay u fududaato, inay si fudud u dhali karto haddii
Hadhow tole marka fooshu qabato.
Marka fooshu qabato.
Markaa ciddan duugeysaa, duugistii ma aqoon bay ku salaysan tahay oo qof garanaya oo sidaadan oo kale u bartay baa duugaya, mise qof kastaa wuu duugi karaa dee?
Daas xaggan wax ka soo bartay waa dad dee aaminsan xirfadan physiotherapistka oo dee hore maray. Marka waxa iyaku mar walba ma jecla inay dee guriyaasha dad aan garanayn inay u sameeyaan. Waxay direct u tagaan physiotherapyga. Physiotherapyga ayaa la socda intaa ay umusha.
Macnaha qof bartay unbaa duugi karaa.
Qof barta unba ayaa duugahaa.
Waay. Dhinacii xididada, xididka miyaa la duugaa isaga? Bal ka waran.
May. Xidid horta markuu hayo qofku lama duugo. Xididku waa totally mamnuuc weyaan in la duugo. Dadku badanaa markuu qofku uu ku dhaco stroke-gu amba xanuuno kale oo xididka ama ku qabto, amba qof si xun lagaga muday dabada markuu irbada qaadanayo, kaasoo kale markuu xididku qabto, qofkii wixii yar duug bay ku oranaya xididka. Xididka lama duugo, waa inaad horta marka ugu horeysa barafaad ku qabataa. Waxaa keliya ta ugu horeysa aad baraf ku qabatid ayaa qaraaci fara badnaa ku hayay uu ka naaquso, ayuu hadda deed qofku sameyn karayaa inuu dhaqdhaqaaq yar sameeyo, kolba hab yar stretch, inuu yar kala bixiyo. Iskala bixistaa wuu ku helayaa neerfihii inay Meeshii ay cidhiidhi ku ahaayeen inuu uu ka baxo.
Marka ciladan waxaa keenaya cidhiidhi ama waxbuu tirsan.
Cidhiidhi baa Haa, cidhiidhi baa ayuu dareemayaa xididku markuu qofku qabto.
Dadka qaar baa waxay sameeyaan hooyadii iyadoo uur bilowa leh, tusaale ahaan, in intuu xidid qabto dabeetana la duugo. Ma sax baa mise waa qalad?
Waa qalad weeyaan. Waa qalad. Xidid haddiisu dhakhtarku sheego inay xidid, hadduu dhakhtarku una sheegin dee wax hata layska sameeya maaha. Hadduu dhakhtarku yiraahdo xidid baaya, dee isaguba takhasusku uu garanaya in wixii loo qabanayo. To badanaa innaga waa takhasusyaasha noo soo dira. Amba ka lafa ahaado, amba ka neurologiga ahaado, amba dhakhtar guud ha ahaado, iyagu marka Oo wax lasoo gudbiyo Oo referral oo qofku uu sheegayo doctorka inuu xanuunka hayo, anaguna markaasanu protocolkeenu qabanaynaa physiotherapy.
Waa wax lasoo gudbiyey. Oo referral ah. Oo Tixraacii waraaqihii hore dhakhtarkiisa.
Tixraac iyo Waraaqadii aanu bilaaweynaa qofkan sidii aad
Hadduu qaryaba qofkii ka waran oo uu iskii kuugu yimi isagoo dhakhtar kuusoo gudbiyey oo ku yidhaa mabaan tegin dhakhtar?
Anu badanaa ma jeclina markaaba aan qofka hore u bilaabo hadduuna dhakhtar soo marin. Waayo xanuunkiis haa, waa inuu xanuunkiisa horta ogaadaa.
Inaad zero ka soo bilowdaa
Inkastoo waxyaabuhu sheegaya aan fahmayo, maadana waxaan ka jeclaa inuu horta isaga laftigii ogaado waxay xagga ka imanayso iyo shaybaarada wixii ay ka kadib doctorka markuu ogaado wuxuu ka dhigan yahay xanuunkani ee qofku fahmo oo hadda dee physiotherapy u baahan yahay inuu sii wato.
Way ayaan mahdi, markaynu halkaa taagannahay, xanuuno badan oo muruqyada iyo xididada iyo meelaha ku dhacaya oo fudud, miyaan la odhan karin daweynu u qaadanaa, laakiin waxa ka sokaysaba qofkii dawaba uma baahna in horta qaabkan kale loola macaamilo qofkii oo ama duugis yaroo keliya u baahan yahay ama xarakaadka iyo jimicsi, ma odhan karnaaba mararka qaar ma lagaga kaaftoomi karaaba qofkii inuu?
Walaa waqtigan xaadirkan waa waxa looga soo horjeedin dawooyinkan badan la isticmaalayo adduunka in laga kaaftoomo, waayo physiotherapy wuxuu noqday gurmad uu wax badan qofku kaga bogsan karayo dawooyinkan. Waayo waxaa dhici kartaa doctoorka markuu laba goor uu dawooyinka u qoray uu ku socon waayo, uu ku socon waayo, waxaa dhici in physiotherapistku uu sabab u noqdo inuu kusoo badbaadiyo waxyaabihii Dawooyinkii badnaa.
Qofkii.
Marka dhakhtarada takhasuska mar walba waxaan aan rajeynayaa inay xirfadan physiotherapy-ga inay dadka ay ka dhaadhiciyaan, ayna ku dhiirigeliyaan qofkan markuu laba goor hadduu kusoo noqdo oo dee dawadii ku bogsan waayey, inuu hadda xataa low hadduu ku bogsan waayo uu u baahan yahay, u arkayo inuu physiotherapy u baahan yahay, inuu u qoro, yiraahdo xaggaas waa inaad physiotherapy aad tagtaa, aad xiisad jalsadooyin badan aad qaadataa hadba sidaas
Ka wax badan baynu kaga kaaftoomi lahayn.
Haa, waa aad bay u xun tahay dawooyinka.
Waay, waxaynu daawadayaal fara badan baa inala socda oo adduunka o dhan inaga daawanaya, Somaliland gudaheeda iyo meel walba. Waxaan jeclahay kaalintoodii markan inaynu u jeedsano farsamo yaqaan Xasan Maxamed Jaamac Xasan Baanaroma oo maamulka iyo iskudubaridka stuudiyaha ee barnaamijkan tooskaa gacanta ku haya ayaan ka codsanayaa bal hadda daawadaha koowaad inuu soo gudbiyo. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow walaalo, waa barnaamijkii caafimaadka ee TV.
Calaykum asalaam.
Waan ku soo dhaweynayaa. Magacaa, halkeed joogtaa walaal? May maqlaysaa?
Ciid Cabdullaahi baa la walaal.
Shaashada ama ka durug ama iska naaqus, aynu ismaqal leh.
Haa walaal, waa si wanaagsan, aad baynu isku maqlaynaa.
Barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka aad baan u maqlayaa walaalo.
Waayahay, maxaa kaaga baxay intaanad su-aashaada u gudbin barnaamijka?
Walaal, qaybtaa xididada horta nin yaro odayaan haya way hayaan.
Waayahay.
Deetana waxaan u baahanahay islaantana wuu hayaa.
Waayahay.
Deetana walaalo, waxaa loo baahan yahay dee inaynu balada su-aala iska weydiino.
Waayahay, maxaa su-aal haysaa? Way ku maqlaysaa dhakhtaradii.
Way maqlaysaa, soo maaha?
Si fiican.
Walaal, xididkaa faraha badan ee haya islaantana haya, ma infection baa mise waa xidid? Sida loo duugayo iyo macnaheeda inay aada iyo aada nooga dhaadhicisaan u baahan maynu faahno.
Si fiican bay kuu maqlaysaa doctore. Infection Had iyo jeer iyo xididadan miyuu horta wax xidhiidhi ka dhexeeya marka hore?
Hayo walaal.
Infection markay tahay, dee horta physiotherapy ahaan infection meesha inay jirto Isagoo dhakhtarku markuu soo sheego, idhahdo meeshii infection baa jirtay Baaritaankii caadiga lagu soo qabto, taas waa mid gaara.
oo baaritaan kale lagu soo xaqiijiyo.
Laakiin xanuunka xididku xaku yahay, dhibta xagay ka jirto, markuu doctoorku soo cayimo unba physiotherapygu ay ka qabataa.
Waa si wanaagsan.
Ka qabataa.
Ninkaa odayga ahee inala hadlayay iyo islaantiisaba wuxuu yihi muruqyadii iyo xididadiiba oo ciriq maydhan baanu nahay. Maxaad kula talinaysaa? Maxaa si
Iyagu cirqiyo markay tahay iyo uruuqba waxaa loo tagaa takhasuska neurologiga. Markay tahay xanuun aad ka cabanaysid dhabarka amba waxyaabo aad dareemaysid inay qaraac fara badan iyo waxaa tahayna, waa xanuuna rheumatismiga tahay. Marka maadaama dee aan takhasusayno xaggan haysan, so waa orthopedic unbaa dee unbaa isku ogaan isku qaata.
Marka Ma nidhahnaa xarun caafimaad gaadha oo bal horta hubiya arrintu halkan?
Xanuun caafimaad mar walba waa in horta gaaraan.
Way iyaga iyo inta kale ee sida ay dareemayaan dareemayaba waan kula talinaynaa. Qofka labaad ayaan jeclahay inaan u gudbo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, muraayadana iska naaqus si aynu isu maqalno.
Mahadsan tahay. Magacayga Maariya Ibraahim, Hargeysa kasoo hadlaysa.
Magaca igu celi.
Maariya Ibraahim walaalo, Hargeysan kasoo hadlaya.
Ma la socotay barnaamijka, walaal?
Si fiican walaalo. Waxaan doonaya dhakhtarada walaal inaan weydiiyo.
Hahey.
Maxay tahay, hooyaday baa lafahaasa xanuunaya adinka ilaa iyo dhabarka.
Waayahay.
Marka mar waxaa lagu yiri lafta spinal cordka baa lagaa qalayaa Ethiopia. Marka waxmaa qalinkii waxba kumaanaan sameyn, dawooyin baa la siiyey. Neurology badan baa geynay, ma garanaysaa?
Waayahay.
Marka mar stroke baa ku dhacay, dhinacii stroke kaga dhacay maaha, dhinacii kale ayaa xanuunaya. Maxay heetay, dabeetna markii ugu dambeysay waxay yidhahdeen lafaha caabuq baa kaaga jira, dawooyin walba isticmaashay si kasta, laakiin wax isbedela ma haysto, habeen iyo maalin garaac xanuun fara badan bay dareemaysaa. Marka bal physiotherapygaas muxuu tari karayaa baa la oran karaa, maadaama dee dawooyinkii waxba ka tari waayeen? Intaasaan doonaya inaan weydiiyo dhakhtaradda.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waana nuu soo ducaynaynaa hooyo, Ilahay caafimaad sareecana ha siiyo. Haye.
Inantaa soo hadashay, Ilaahay caafimaad siiyo hooyadeed.
Amiin.
Talabaadna stroke-ga ku dhacay, waxaa horta su-aal meesha taalla waxa weeyaan stroke-gii maka markuu saa ugu dhacay, markii ay kasoo kacday may bilowday physiotherapy, may jimicsi ma bilowday, may kacitaankii may karaysaa, sidii habkii loogu qabanayay qofka stroke markuu ku dhaco may qaababkii ma loo diray? Waayo dhinacan kale qaraaca fara badan keenaysa, waxaa dhici karta dhinacan baktida ayaa saameyn ku yeelanaysa dhanka kale, waayo meeshii waxaa imid balancekii inaanu jirin.
Dheelitirkii
Dheelitirkii baanan jirin markaas. Dheelitirkii baanan jirin, so meel walbo jilib hadduu ku xanuunayo, jilibka kale way saameynaysa haddaanan tan aanad aad bogsiin. Marka waa saas anaan filayaa. Qofkuna de waxaan kasii jeclahay markuu qofku kasoo hortaada yimaado in
Dhakhtarkeedii dib ugula tasho ma odhan karaa? Bal intaa imika aynu u sheegnay inay dhakhtarkii la wadaagaan.
Dhakhtarkeygii inay dib ula tashato, uu yidhaahdo hadda dee iyaduna isaguna yidhahdo physiotherapy waa in, laakiin dhibta badan kaa haysata xaggan waxa weeyaan dhakhaatiirtu kuma abaabiyaan patientada inay physiotherapy u diraan, waayo waxay ka jecel yihiin badanaa inay dawooyin ku wadaan, waana macasafa.
Waad mahadsan tahay. Qofka xiga aan u gudbo. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, ha, asalaamu calaykum. Soo dhawow. Hallo. Way, waan ka xumahay, daawadayaashaasi fursaddii ay heleen kama ay faa'iideysanin. Qofka ku xiga ayaan uga faa'iideynayaa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhawow, waa barnaamijkii caafimaadka ee TV-ga qaranka, haddii aad nala socotay.
Walaa, biloosha caafimaadkaa waa la socday. Magacaygu waa Foosiya.
Waaye, Foosiya, ma su-aal baad haysaa ama talaad soo jeedinaysa?
Doctoorada xididada iyo quruucda ayay ka hadlaysay.
Waaye, su-aashaada.
Haa, marka xididada ayay xanuuna ilaa lugaha, intaa dhabarka, xididadaasaan haa.
Waaye, Foosiyay, ma hooyaa tahay ma inan baa tahay si?
May, hooyana.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Bal hadda ka waran arrintaa, doctore?
Uruqyada xanuun.
Xididada iyo muruqyaduba way xanuunayaan bay tiri, ilaa lugaha, dhabarka.
Da-da ku xidhan tahay horta, da-da xaggay taagan tahay uruqda, maxaa sababta keenaya weya su-aasha meesha taala. Waa nin saan sheegay, mar walba ku celceliyo, ma aha qof physiotherapy ma ogaan karayaan sababta ay xagga ka timid ilaa qofku shaybaar guud iska qaado. Iyo uruqduna dee way fara badan yihiin jirku. Uruqda xaggee imka dad baa ku oranaya uruqda xaga ka bilaabmatay ilaa xaga ku dhaadhacday xanuunaysa. Iskuma waxina, midba uruqdu dhinac bay kolba dhinac bay ka bilaabmaanayana ku dhaadhacaan.
Waa kodlado.
Waa kodlado weeyaan. So aan waxaan oran lahaa waa inay
Laakiin de haye, ayaanay sow jimicsiyaraantii iyo waxyaalihii oo kaleba marka qaar ma keeni karayaan, oo hadday hooyo uur la tahay, culayskii, cayilanaantii, wixii oo dhan?
Dee taa badanaa waa intaan soo sheegay, haddiina meeshii yaraan lagu abaabin in jimicsi lasoo sameeyo amba daily lifekaaga aanad ka dhigay mid kamida, aanad weightkaagana aanad ilaalin, dee Miisaankii.
Wax ka bedelin, Weightka waa miisaankii.
Marka waxay saameyn way ku yeelanaysaa.
Intaa wixii ka badanna waxaynu leenahay dhakhtar booqo.
Dhakhtarka waa inuu soo qofku ogaado ciriqdana xagga ka imanayso iyo xaggu u buko iyo qeybtay tahay.
Dhakhtarka loo tegayaana ha noqdo mid daraasadiinayo marba mid inaan loo tegin oon maalinba qof haddii kale ma soo baxaysa natiijo.
May ka inaan la boodboodin maaha. Ka ku takhasusay Ka ugu takhasusay inuu isagu si xirfad leh ugu dhigo, uu qofku ugu sheego waxa haya, markaas uu usoo diro physiotherapyga, uu yiraahdo waxaad u baahan tahay physiotherapy, qofkaasina markaa exercise fudud loo sameeyo, xanuun ciriq waxa uu ka xanuunayana in laga daweeyo oo waxyaabo electrostimulation iyo habkii loo qabanayay physiotherapy wax hawshiisa waa qabanayo.
Waay, waad mahadsantay. Qofka xiga iyo mar kale. Asalaamu calaykum. Halo walaal, may maqlaysaa? Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, may maqashaa? Waayahay, aan ka gudbo. Qofkaasi isaguna kama faa'iideysan. Qofka xiga. Asalaamu calaykum. Halo, halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow, waa barnaamijkii caafimaadka.
Waa si fiican baan ku maqlayaa. Waxaan joogaa xaafadda magaalada Hargeysa.
Waayi, magacaa?
Waa Siciid Maxamed Yuusuf.
Magacaaga?
Waa Siciid Maxamed Yuusuf.
Siciidow, miyaad la socotay barnaamijka ilaa bilowgii?
Haa, si fiican.
Wax ma kaaga baxeen oo wax ma ka faa'iiday? Halo Siciidow, may maqlaysaa?
Ama ku maqlaya, haa.
Su-aashaada u gudub. Waxaan filayaa inaad markii hore si fiican ii maqlaynin. Haddaad tala soo jeedin.
Su-aasheedu waxay tahay inuu marka tan jabanjabanka badan korayo, marka kasoo daaday waa caadi, laakiin marka korayo aad baan u xiiqayaa. Noo dhibaatadaas maxay tahay?
Jaranjar markaad koraysa waad xiiqaysaa?
Ha, markan in badan koran waan xiiqaya, laakiin marka soo degay ma xiiqayo.
Laakiin barnaamijka inaad la socotayna waad ii sheegtay, Siciidow.
Ha.
Curuuqdaanu ka hadlaynay, malaha xiiqaasi wuxuu gelayaa takhasusaadkii kale ee dhakhaatiirta. Haddii aad
Haa, marka waa tan jimicsi ahaan.
Jimicsi ahaan.
Ha, jaranjarta marka la korayo.
Inaad xiiqdo.
Muruqyada mise waa xagga neefta?
Ma muruqyadaad ka daashaa mise neefsigiibaa cidhiidhi kugu noqdaa?
Neeftuna yar cidhiidhi noqota marka koraya, laakiin marka soo daadayo caadi maaha.
Muruqyadiina way ku daalayaan.
Ha, iya.
Doctore, bal kayskaa ama arrintaa ka war.
Keiskaasi waxay wadnihiis waa inuu check up u sameeyaa haduu uu daalayo.
Iminka cilladda isaga haysaa waxay u badan tahay neefsigii iyo xaggii wadnihii.
Neefsi, haa, xaggii wadnihii, respiration.
Waana isa saameyn karaanoo Hadduu wadnaha cillada jirto, muruqyadii way daalayaan qofka.
Way isa saameynayaan. Muruqyada Of course, qofka waa awood maaha.
Siciid iyo inta kale ee in sidaa ama xaaladaas Siciid uu dareemayo dareemaysaba, waxaanu kula talinaynaa inay deg deg u booqdaan dhakhaatiirta ku shaqada leh ama takhasusaadkaas qaabilsan. Qofka kale ee ku xiga ee daawadayaasha ka mida aan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Ma fiican tihiin?
Calaykum salaam walaal.
Waan ku soo dhaweynayaa. Magac Haaye, magacaa, halkeed joogtaa?
Fiicantii.
Halo.
Waa waxaan joogaa Burcaan, joogaa Burco.
Maxaad su-aal haysaa haddaad maqlayso?
Dee walaal, waxaan hayaa
Doctoradu waxay ka hadlaysay, soo maaha, curuqaha?
Curuqahay ka hadlaysay, haa.
Walaal, ruugaga day xanuuna.
Haye, ruugaga.
Haa.
Waayahay.
Haa.
Waay, waad mahadsan tahay. Ruugag xanuunkii ma soo gelayaa cirqi ama matalan?
Jilbaha.
Hahe.
Jilbuhu way soo galaysaa, of course. Haddii qofku jilib xanuun uu dareemayo, waxaa dhici kartaa inuu seedaha tahay ma seedaha.
Seedaha waxaad ula jeedaa kuwii u dhexeeyey labadan lafood?
May, Seeduhu way badan yihiin jilibku. Waa seedo midna hareerahay ka qabataa, midna qaar isdhaafo weeyaan, in labada lafood ayay haysaa, isku keenaysaa. Midna ruugta yar bay haysaa.
Wareegsan.
Ay wareegsan bay haysaa. Markaa seeduhu way ku yar fara badan yihiin jilibka.
Marka kuwa mid ka mid a baa wax
Kuwaasi laga yaabaa haddii mar waxaa dhici karta inay debcaan oo ay si xun qofku accidentii uu meel uu ka tallaabsan amba meel waatan dee Somaliland buura ay tahay, amba isagoo kaba fiican xirna inuu dee si xun meel u koro, dee seedu yar jilicdo. Amba waxaa dhici karta labada seeda isdhaafsanee jilibka haysa inay wax yar noqdaan, amba in u fudaydinaysa inuu jilibku laabmo amba fidsano, saanay kala ilaaliso labada lafood, saanay isku xoqmin, ta ilaalinaysa inay dhama ay wax ku dhacaan oo ay soo dhammaanayaan. Marka siyaabahaasina waxaasoo dhan baa qofka keeni kara jilibku inuu yahay.
Kuwaasoo kale Imika tusaale ahaan sawirkaa dadku arkayaan.
Waa kaasi, saasoo kale inay seedahaasoo kale inay wax noqdaan kuwa cadaanka, amba labada lafood waxaa dhex yaala inay dhammaadaan, osteoarthritis bay noqonaysaa markay dhammaato. Amba waxaa dhici karta inuu seedaasi ay kala go'i karto oo dadka sportsigii waxaa ciyaaraha badanaa Ay ku dhacdaa.
ay ku dhacdaa.
Marka iyadu markay ka hadlayso jilibka dee way fara badan tahay. Marka doctoorka orthopediga ayaa sheegi karaa.
Waa inay Imika Labadaa calaamadood eed arkayso.
Taa waataan ku sheegay, seedahaas dhaafsanaya labada lafood isku keenay haya. Iyo maxaa la yidhahdaa tan Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Tee?
Tan Carjawda.
Carjawda miyaa? Hahe.
Carjawda iyo maxaa la yidhaahdaa dareerkana la yidhaahdo. Dareerkuna dee waxay dhici karta in accidentii haddii shock uu ku dhacay meeshii dareerka uu dhamaado, amba da-duna ay keento inay dhamaadaan.
Oo mashaakilaadkii da-da la socday way ku jiraysaa.
Ay ku jiraysaa iyadoo infiltration iyo waxaas dhakhaatiirtu ku sameeyaan. So mar walba laakiin waa inuu jilibku hadduu dhib saa u gaadho, waa inuu qofku
U dhakhtarka tago Way doctor, haddii ka waran aanu xanuunba lahayn, laakiin adigoo socda ay ku shanqarayso oo aad dareemayso laftii inay isgaraacayso, dad badan baa laga yaabaa inay sidaa dareemayaane, ma cilad baa oo waa xanuun mise caadi bay noqon kartaa?
dhakhtarka tago.
Bal ka war arrintaa.
Ha, qaqacdaas ay sameynayso waa wax haddayna qaraac ayna kuu hayn, dhib kugu hayn, Ay shanqarayso, taasi waa inaad xubnahaagii aada xoog uga shaqaysiisaa.
oo laakiin ay shanqarayso.
Masalada tafaha iyo ta ruugta inaad adkeysid siday uuna shanqadhaas uu uga bao. Laakiin wax dhiba haddayna qarac kugu hayn maaha waxaad ku cabsoon karaysid, laakiin mar walba waa inaad ku dadaashaa, waayo jilibku ka dhib badan yahay meelooyinka kale.
Arrin kalaa jirto oo bulshaduna aanay aada ugu baraarugsanayn oo tusaale ahaan shaqo kasta markaad qabanayso waa inaad u diyaargarowdo sida caadiga ah. Waxaa dhacda waxyaalaha bulshooyinkeena had iyo jeer dhaawacyada gaadhsiiya, matalan jirikaan biyo ah oo 25 litir ama 30 litir ah ayaa laga yaabaa qofkii isagoo aan isu diyaarin inuu qaado, inuu si yaroo sidalagoo deg dega uu u qaado, dabeetana waxay keentaa in qofkii dhinacii miisaankaasi uu ku dhacay, ama hadduu in badan sido oo kale oo aanu nasnasin oonu jirkii isku dheeli jirin. Dhibaatooyinka arrimaha ka yimaada bal ka waran iyaga.
Ha, waa daily lifeka. Waxaa la yidhaahdaa siyaabooyinka qaabkaad u qaadaysid, qaabkaad u fadhiisanaysid iyo qaabkaad officeka iyo qaabkaad u socotidba. Marka waa education kamida lifeka, waxbarashooyinka jirkaaga saad u ilaalin lahayd.
Waxbarasho
Marka physiotherapykuna saas ayuu kamid yahay inuu dadka tababaro.
Uu baro.
Qofka yimaada inuu yiraahdo dhabarka xanuunayn, waa saas, waa inaad iska daysaa, sana aad u qaadina, san kale u qaad. Marka dhulka wax kaaga dhacaan ha foorarsanin, kambaruurso qaado.
Amba qof markuu gaariga ka dhaadhacayo, badanaa gaariga lugtaan horeysiinaayo, markaa waan ka baxnaa. Laakiin dhabarku mar walba uma fiicna inuu wareegiisu horeeyo. Waa inaad lugaha horeysiisaa, dhabarka kadib soo jeedisaa. Xataa qof markuu kula hadlayo inaad saa aada u weecan, inaad dhabarkaaga soo wareejisid oo qofkaad la hadashid.
Haddii kale ciriq baa ku gelaya.
Haddii kale waad si xun baad u jeesan, markaa waad kala wareegi, dee dhib baa kaaga imanaysa. Marka waa waxyaabaha badanaa keenta aanan u fiirsanaynin, laakiin nagu keeni karaysa inay wax badan nagu saameyso uruqayada iyo
oo inagu xanuunaan. Ayaanay gabagabadii barnaamijkeenu taagannahay. Waad arkaysaayoo aqoontan aad soo baratay ee jimcinta ama afka qalaad lagu yidhaahdo physiotherapyga ama duugis, qofba siduu u yaqaano, way ku cusub tahay bulshadeenii. Haddana waadigaa sheegaya adiga iyo dhakhaatiir kale oo aan wareysanayba inay ka muhiimsan tahay oo daweynta ugu fiicanba ay tahay marka laga hadlayo qaab dhismeedkii jirka iyo muruqyadii iyo xididadii iyo wixiiba. Waxyaalo badan oo dawooyinkan dadkii dhibaatooyinka u geysanayay keliyihiiyo beerkiiyo meelo badan oo kaleba saameynaya, in badan oo kamida waa lagaga maarmi lahaa haddii dadku ay sideeda u qaadanayaan. Adigoo ku salaynaya waayo aragnimada aad bulshada dhexdeeda ka kasbatay intii aad Somaliland ka shaqaynaysay, maxaad fariin ku saabsan aqoonta aad baratay iyo dadku siday muhiimadeeda ugu baraarugi lahaayeen bulshada hawada u marinaysaa?
Fariimuhu horta way badan yihiin. Laakiin ta ugu muhiimsan, qodobada ugu muhiimsan waxaa kamid ah inay sportsiga aan tabinayo in jirkooga mar walba ay dhisaan, ay iska daayaan, maxaa la yidhahdaa, fadhigan badan, rag iyo dumarba.
Cuntada la isku guraya lala
la jeclaysan waqtigan badan ee lagu ridayo in cafeteria la fariiso, malaha shaah la cabo, ay waqtigaa ugu badnayd. Waxaa ka fiican adigoo kaba sport gashadood soo duurtid oo jimicsi samaysid.
Lugeeya.
Lugeeya. Xataa waxaa dhici karta iminka inay dhalinyartii lamid noqdeen inay ku daydaan dadka waaweyn oo dee waqaxyaasha un la fadhiyo. Waxaa ka fiican inaad sport badan samaysid. Hooyadana saas leeg, hooyaduna dee inkastoo inay meelo ay ku socsocotaan aanan haysano, dee haddana intay guriga ay ku karayso inay jimicsi ku samaysato ay ku samaysato. Hadday waqti haysana inay meelaha loogu talagalay
Dee laba sakadood ay dhex martaa ku filan be.
Ama meelaha dumarka imika loo furay jimicsigu way badan yihiin. Hadday waqti haysana tegi karto, ay hadday ugu badataba ay 2 cisho ay soo qaadan karto, ayna iska ilaaliso wixii dee wax walba inay iska kortamaayo. Hadday qof coach meesha uu joogo inay kala tashato, ay tiraahdo saas iyadoo u sheegaysana xanuuna iyo waxyaabaha dee aanay u diidaya caafimaad ahaanteeda inaanay sameyn. Marka mar walba physiotherapy horta inuu qofku kala tashado way fiican tahay, waayo wax badan ayuu kaa ilaalinayaa oo jimicsiga ah aanad ku oranaya adiga caafimaadka kuuma fiicna waxaa sameysid, qofka kalena inuu tan kale u fiican waxaa sameeyo.
Xaggii cuntooyinka oo kale iyagana maxaad fariin?
Cuntooyinku dee maasha Allah iminka dee nutritionist badan baa dee jaamacad walba waa la dhigaa nutritionist, way soo baxaan. Bas ku camal fal un baan leeyahay dadka nutritionistiga.
Oo cuntadii wadaniga ahayd.
Cuntadii iyo wixii dee dadka ay ugu baabulayeen inay sameeyaan. Cuntooyinka wadanigii iyo dee wixii kale akhtar ah inay cunaan.
Oo khudaartii.
Khudaartii akhtarka inay badsadaan. Haddayna haysan hadina guriyaashu ka beertaan, waayo dee alxamdulilah roob baa jira meeshii doonka.
Waad mahadsan tahay. Waxaanu leenahay daawadayaasha odhaahdii caan baxday ee maskaxda fayoobi waxay ku jirtaa jidhka fayow. Haddii jidhkii aanu fayoobin, maskaxda lafteeda waxba kasii noqonaya. Taladaa ay dhakhtarad Ayaan Mahdi Maxamuud ina siisay waxa ay ka mid tahay talooyinka bahda caafimaadka, si gaara weliba dhakhaatiirtu ay bulshada u dirayaan, islamarkaana ay tahay haddii aynu nahay bulshadii loo adeegayey inaynu ku baraarugsanaano oo aynu fahamno in caafimaadkeenu uu ku jiro in aynu inagu la soconno xaaladeena caafimaad, islamarkaana aynu qaadano talada bahda dhakhaatiirta. Aad baan ugu mahad celinayaa Ayaan, Doctor Ayaan Mahdi Maxamuud oo ah dhakhtarad wax ka baratay aqoonta afka qalaad lagu yidhahdo physiotherapyga, oo marka erey bixinta af Soomaaliga loo eegayo jimcin ama duugis jirka ku saabsan inta ugu badani ay noqon karto. Waxaan rajeynayaa inay barnaamijyo kale insha Allahu ay nagala qayb qaadan doonto. Ayaa waxay ka mid tahay dhakhaatiirta laga helo xarunta caafimaadka gaarka ah ee Doctor Mahdi Hospital ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa dhinaca farsamada iyo habeynta gacanta ku hayay Injineer Xasan Maxamed Jaamac Xasan Baanarama.
Iyo Cabdi Cumar Jibriil. Sidoo kalena bahda iyaguna labada baahinood ee telefishinka, Axmed Cabdi Qorshe iyo sidoo kale Cismaan Heer Sare iyo Sidiiq Ismaaciil iyo bahda kale ee iyaguna localka baahinta localka ku sugan. Barnaamijkan waxaa soo saaray soona jeedinayey anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay ogolaado, habeenka habeenkan xiga inaynu barnaamij kan oo kalea isugu nimaadno. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.